Dowladda hoose ee Hargeysa oo uu horkacayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa habeennimadii xalay dhagax dhigay waddadii lixaad oo si casriya looga dhisay magaalada Hargeysa. Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa faahfaahiyey goobaha ay waddadan isku xidhi doonto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawa waa habeen kale oo isaguna farxad leh. Kolley habeenadu kala qaalisane, caawa waa habeen aynu shubayno waddadii muraayadda u ahayd magaalada Hargeysa. Waa xarumaha dowladda inta ugu muhiimsan waddooyinka ku hareeraysan. Waddadani waxay halbowlow tahay magaalada Hargeysa oo shacabkii, wasaaradihii, madaxtooyadii, maxkamadihii. Xaggaana waxay ku xidhmaysaa tii kale ee jaamacadda ee maalintii dhawaato la sameeyey. Xaggana waxay kaga xidhmaysaa tii kale maxkamadda, iyaduna ay shaqadeedu gebageba tahay. Dhinaca kalena ilaa iyo wareegga dambe ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo intaa dambena waa la raacin doonaa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaanu ku haynay dardar xooggan iyo abaabul fara badan in waddooyin badan la dhammaystiro, maadaama lagu jiro ama lagu soo dhow yahay xilli roobaadkii. Sida la wada socoteen, waddooyin fara badan baa magaalada Hargeysa ka soconaya, mashaariic fara badan baa ka soconaysa. Dadweynuhuna markhaati bay ka yihiin. Waana uga mahad celinaynaa iskarabtaagga faraha badan ee inta badan ay ka soo muujiyaan, maxaanku idhahdaa, fariimaha badan ee ay soo dirayaan. Sidoo kale annana fariin baanu diraynaa. Waxaan leenahay magaalada Hargeysa hiilka ay u baahnayd qof kasta oo reer Hargeysa iyo qof kasta oo reer Somaliland oo ku nool magaalada Hargeysa, waxaanu leenahay fadlan cashuurta bixi. Cashuurtaadii unbaa waddooyinna lagugu samayn karaa, horumarna lagu gaari karaa. Fadlan dadweynow, cashuurta bixiya. Cashuurta markaa bixisaan waxaad dareemaysaan horumarka iyo hiilka aad la garab taagantihiin dowladdiina hoose iyo maamulka golaha deegaanka isku wada dar.
Khaalid Maxamed Cabdi, Khaalid Diyaaro, wararka Gobonimo TV.